Hansi Flick oo hiid ka gaaray caawa ciyaarta kadib. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa horta VAR-ta maxaa loo sameeyey? Goalkeeperka Atletico Madrid ayaa kubad u baasay saaxiibkiisa, kadib difaacii intuu kufay ayuu gacanta kubadda ugu dhacday. Haddii aysan VAR waxaan oo kale ka hadli karin, maxay yacni u shaqaysaa? Maxaana loo sameeyey? Ujeedda noocee ay ugu howlgashaa kubadda cagta, ayuu ku leeyahay Hansi Flick. Araujo ayaa la weydiiyey, miyaad comeback samayn kartaan garoonka Atletico Madrid markaad tagtaan, maadaama hadda Camp Nou lagu garaacay, kadibna laba gool iyo eber lagu dhuftay? Araujo wuxuu ku leeyahay, inkastoo ay dhib badan tahay in comeback iyo soo laabasho laga hadlaa, haddana marar badan ayaan sameynay comeback. Waan isku dayi doonaa inaan sameyno comeback. Virgil van Dijk oo ka hadlaya guuldaradii caawa, Van Dijk wuxuu ku leeyahay, ani ahaan ma faraxsaniyo ku leeyahay, sababtoo ah annagoo difaac soo wada galnay oo dhammaanteen yacni ciyaartooy badan diilanteena garaac iskugu imaanay ayaa haddana nala garaacay. Waxaan helnay weerar celis dhif dhif ah, ayuu ku leeyahay, haddana waan khasaarino, kama faa'iidaysan kubadda. Waan xakameyn weyne caawa oo awooddaas xataa waa yeelan weyne. Runtii waxaan u ciyaarnay sida koox yar oo kale, ayuu ku leeyahay ninka Virgil van Dijk ahaa. Laakiin ha ilaabina inaan la ciyaaraynay championka Yurub ama awoodda Yurub ama kooxdii ugu dambeysay qaaday Champions League. Iyagu meel kasta way ka dhisnaayeen, koox ahaan aad iyo aad ay u diyaarsanaayeen, meel kasta ayay joogeen, wada shaqayntooda aad iyo aad ay u fadhiday. Laakiin waxaa wax wanaagsan ah oo lagu farxo ah in toddobaadka soo socda aan ku ciyaari doona Anfield kuleeyahay, taas oo taageerayaasheena yacni ay nagu caawin karaan. Rajada kaliya ee aan haysano waa taageerayaasha, taageerayaasha dhabta ah ee lafdhabarta kooxda ah, inay Anfield yacni nagu caawiyaan. Way adag tahay in kooxdan aan aragnay kasoo laabano, laakiin kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici doona, ayuu ku leeyahay ninka Virgil van Dijk ah oo cimaamada PSG iska tuuray. Van Dijk maalmahan meediyaha xaqiiqdu ka sheegaa. Liverpool markii la garaaco, ninkan afkuu furtaa oo runtuu sheegaa. Antoine Griezmann wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, hadda hal lug ayaan semifinalka la galnay, laakiin waa inaan si dhab ah u joognaa semifinalka, waa in aan semifinalka gaarnaa, ayuu ku leeyahay. Iyagu kubadda ha iska ciyaaraan oo ha haystaan, annagana natiijo ayaan u baahannahay. Yacni kubadda ugu badanaa ayagaa maamulaya Barcelona, annagana natiijadaa qaadanay, ayuu ku leeyahay. Luis Enrique wuxuu ku leeyahay, Arne Slot waa tababar weyn, wuxuu wataa koox weyn oo adag, wuxuu haystaa ciyaartoy jir ahaan aad iyo aad u awood badan. Runtii kooxda Liverpool waa koox aad iyo aad u fiican, mar kasta waan ka walwalsanayn iyaga. Waa koox si fiican oo ciyaarta, waa koox si joogtaa oo ciyaarta. Laakiin markii ugu horreysay Arne Slot oo aan arkayo inuu shan difaaci la ciyaaro, laakiin waxaa noqonay koox si kasta uga faa'iidaysan karta xeeladaha ay markaa ku jirto kooxda kasoo horjeeda. Shan difaac ayay noo galeen, laakiin annagana waxaan u ciyaarnay si joogto ah. Waxaan tusinay in aan awoodno wax walba inaan samayn karno. Waxaan ciyaarnay kubad qurxoon, waxaan sameynay wax aad iyo aad cajiib u ah, waxaan sameynay taageerayaasha waxay ku farxaan iyo natiijo annaga noo roon. Waxaan lug la galnay semifinalka, waxaan jeclaan lahaa inaan sii gaarno semifinal, ku leeyahay. Ashraf Xakiim wuxuu ku leeyahay, ma fududa in guul noocan oo kale la gaaro oo aad la ciyaarto koox adag oo Liverpool ah. Ma sahlanaa in aad dabaaldegin, ayuu ku leeyahay. Waa inaad dabaaldegtaa, sababtoo ah waxaa garaacday koox Liverpool ah oo horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta, weliba aad iyo aad u adag, ayuu ku leeyahay. Laakiin aad iyo aad ayaan u niyadjabsanahay, sababtoo ah waxaan dhalin karnay goolal badan, ayuu ku leeyahay, inta hadda ku badanay. Yacni Ashraf wuxuu la ciiloonayaa goolasha ay khasaariyeen PSG, weliba Cusmaane Ballon d'Or wuxuu khasaariyey ayuu Ashraf ka xanaaqsan yahay. Wuxuu ku leeyahay, goolal intan ka badan waan dhalin karnay runtii, laakiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guushaan ka gaarnay Liverpool. Ma sahlana, waa koox adag, ayuu ku leeyahay Ashraf. Arne Slot guud ahaan ciyaarta ka dhici doonta Anfield way ka duwanaan doontaa ciyaarta caawa ka dhacday Paris, oo ku leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaan weli ka mid nahay tartanka Champions League oo kulan oo nuu harsan yahay, weliba garoonkeena aan ku ciyaarayna, ayuu ku leeyahay Arne Baso. Arne Baso Liverpool ceeb ayuu usoo jiidayba. Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa la garaacay 16 game ayaa la garaacay. Tani kuma dhicin Jurgen Klopp waqtigiisa kooxda Liverpool uu joogay. Jurgen Klopp intuu Liverpool joogay weligiis dhacdadan oo kale lama kulmin oo hal xilli ciyaareed 16 kulan lama garaacin. Weliba ninkan wuxuu kusii leeyahay, Anfield ayaan ku sugaynaa PSG. Haddii koox la bahdilay Champions League toddobaadkanna, kooxdiisa caawa la bahdilay. Mar kasta oo Lamine Yamal uu fiican yahay, hadda u fiirso, mar kasta Lamine Yamal oo performance fiican soo bandhigaa marka la joogo Champions League, Barcelona waa la garaacaa oo way guuldaraysataa. Yamal mar kasta oo bandhigiisa fiican yahay, haddana yacni wuu guuldaraystaa. Uma qalma runtii Lamine Yamal bandhigu caawa soo bandhigay iyo inuu guuldaraysto. Xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Barcelona caawa waxaa ka jabay rikoor aad iyo aad u weyn, rikoorkaas oo ah tan iyo markii la dhisay garoonka Camp Nou lagama badin kooxda Barcelona. Rikoorkaas waa ku daayay caawa oo Barcelona waa la garaacay waana la dubtay. 15-tii sano ee lasoo dhaafay markii saddexaad ayay ciyaarayaan Atletico Madrid iyo Barcelona Champions League. Laba jeer hore ayaa loo soo reebay Barcelona, marka saddexaad ayaa hadda weliba natiijo fiican laga haystaa Barcelona.
Liverpool oo 2-0 lagu garaacay ayadoo away ahayd, Barcelona oo home ahayd 2-0 lagu garaacay, comeback ma sameyn doonaan toddobaadka soo socda? Yaasi u dhow comeback? Real Madrid oo Bayern Munchen Arena u aadi doonta, Barcelona oo Atletico Madrid aadi doonta iyo Liverpool oo Anfield ku ciyaari doonta. Yaa comeback u dhow inay sameeyaan? Ma Liverpool ayaa u dhow? Ma Barcelona ayaa u dhow? Ma Real Madrid ayaa u dhow? Aragtidaana la wadaag. War Alvarez see wax yeeshay? What a free kick! Waxaan free kick waa dhaafay, loo taagayba shabaquu dhex dhigay. Yarkii Joan Garcia ahaa asoo arkaaya aaqaba la dhe, waa kaasa meeshaasaa dhigaya. War Argentinesku bulisyonada rigooro camal u tuurayaan, ka waran? War ninkan Barcelonana waa uga shubay, Real Madridna waa uga shubay. Ciyaartan intaa daawanayay wax ka doqonsan ninka Cubarsi lama arkin. Haddaba dhowr jeer ayaan arkay Cubarsi oo maalaa yacni red card ku qaadan karaa. Adinka kubaddan hadda red cardka lagu siiyo oo ninka Simeone dhalay, yacni aa la yaabantihiin. Dhowr jeer aa ka horreysay ninkan. Mar oo xataa wuxuu iska aaday ninkan iyo Lookman la dhaho booskiisa miya asamaa ciyaarooyo, toosoo uu aaday Lookman, waa laga wareejiyey. Mar kale oo haddana ii sheeg oo wuxuu aaday Koke, uu aaday Koke oo Cancelo intuu ku dhacay, kadibna Koke oo soo jeesanayo haddana ku dhacay mar kale. Haddana mar kale waa laga wareejiyey, xataa jaalo lama siinin. Xitaa referee waa u cimaamadayo, wuxuu siiyey jaalo siiyey. Kadib waa VAR-ka laga soo wacay, VAR-kii uu aaday, red card aa la lahay. Laba qalad oo waaweyn oo Barcelona ninkaan ka galay halftimeka asaana niijibiyey, goolkan asaa ka dambeeyey. Qaladka koowaad oo galay waa inuu red card qaatay marka hore. Qaladka labaadna isla foulka isaga galay in Barcelona lagu ciqaabay oo free kick loogu shubay oo half time ada 1-0 loogu hogaaminayo. Muuse, waxaan Champions League waaye. Muuse, waxaan Champions League waaye, qaladkaagaa lagu ciqaabayaa. Free kick, free kick dhaafay ayuu ku shubay ninkii Alvarez ahaa. Laakiin waxaa la xaqiri karin bandhiga Lamine Yamal, la xaqiri karin Lamine Yamal. Ciyaartooyda Atletico Madrid u dheesha, kuwa khadka dhexe iyo kuwa difaaca u dheelo, waa dhaqaa ma ahane, weliba waa marmarooya ku waa marmarooya. Saddex qofood anaa ka tiriyay intuu kow dhaafay, laba dhaafay, saddex dhaafay, kubadda oo tuuray, qof kusoo dhacday, soo noqotay, mar kale individual ku raadsada, haddana ee haddana qof kale kusii dhacday. Arninkaa Lamine Yamal ani waa ka qeyliyey. Yamaal laba iyo saddex laguma celin karo. Cajiib waa, xirfad miiran waa Lamine Yamal. Yarkii Rashford ahaa aliseynimo laba chance oo cajiib ah oo isii isii ah ayuu khasaariyey. Laba chance oo big chance ah oo xitaa labadaas chance mid kamid hadduu dhalin lahaa, Barcelona hogaankay hayn lahayd xilligan. Mid goalkeeperka uu lugta ugu dhuftay, mid kalena goalkeeperku haddana barta uu dhigay. Alaabta anqalka oo kale malahanoo. Alvarez wuxuu kaga fiican yahay ciyaartooyda waxay taa mataqaanaa, Alvarez wuxuu ku xisaabtamaa biraha uu ka xisaabtamaano, meesha shayaadiinta yacni ay digaan allah alaabtaas luuqa uu ku xisaabtamaa.